Hooyadii dhibaatada ay mudanayso weli wax isbedela ma hayno. Maxaa haddaba inagu keenaya arrimihii haweenka Somaliland? Ma waxay noqdeen sheeko la dhegaysto, lasoo bandhiga, la dhegaysto, halkaa lagu dhaafo? Ceeb bay inagu noqonaysa.
Waxyaalaha furaha u noqon karaa inay dumarku cadaalad helaan waxa ugu horeeya in la helo shuruuc dumarka ka caawinaysa inay xuquuqdoodii helaan. Waa sababta maanta halkan aynu ugu casuunay ciddii shuruucdaasi fulin lahayd.
Xeerarkani waa xeerar mudnaantooda leh oo aynu u baahannahay inay ciqaabtooda maraan cid kasta oo geysata.
Xuskan oo ah xuska maalinta caalamiga ee haweenka, taasay wasaaraddu sanad kasta soo qabanqaabiso. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay iyadoo xoogga loo saarayo xoojinta helitaanka cadaalad loo sameeyo, iyadoo mudnaan la siinayo hablaha iyo haweenka. Waxaan aad sanadkan aynu xoogga u saarnay xagga shuruucda, maadaama haweenku cadaalad say u helaan ay u baahan yihiin shuruucda, shuruuc ay helaan fudeedyo sidai cadaalad u heli lahaayeen, hadday tahay xeerkii kufsiga iyo hadday tahay FGM biilka iyo sidoo kale kootadii. Ayaynu insha Allah doorka ayaynu sanadkan aynu xoogga saari doonaa.
Runtii Somaliland waxay horumar ay ku gaari kartaa Somaliland ay ka wada qeyb qaadanayaan horumarkeeda rag iyo dumarba. Sanadkan halkudhigii aynu qaadanay waa in la helo cadaalad, cadaalad loo siman yahay rag iyo dumarba. Marka anigu qodobka aan ku koobnaan doonaa un waxa weeyaan un waxyaalaha furaha u noqon karaa inay dumarku cadaalad helaan waxa ugu horeeya in la helo shuruuc dumarka ka caawinaysa inay xuquuqdoodii helaan. Waa sababta maanta halkan aynu ugu casuunay ciddii shuruucdaasi fulin lahayd.
Ballanqaad fara badan oo miisaanle oo qiimale ayaanu ka haysanay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oo ahayd: waxaan u dhisayaa Danwadaag gurigii, waxaan u qabanayaa Danwadaag howlo badan oo Danwadaag leedahay, waxaan u qabanayaa sanduuqii maalgelinta. Aad iyo aad baan ugu baahnay horta caawa inaanu saragno, laakiin nasiibku dee waxay noqotay Rabadaan oo taasaanu caawana kolley fariinta waanu marinaynaa, miidiyaanu marinaynaa.
Runtii sanadkan iminka sii dhammaanayeyna dee guulo waaweyn baa qaranku gaadhayo, ictiraaf baynu helno. Dadka ma taqaannaa sida weyn u xusayey ee calamada babinayey ee qarankooda weyneynayey, dee rag iyo dumarba way ahaayeen, laakiin haweenka ayaa xoog. Waxaynu tusnay inaynu nahay dad adag oo qarannimadooda iyo dowladnimadooda ay ka go'an tahay. Marka halgan dheerna runtii waa loo soo maray, halgankaa loo marayna haweenku runtii qayb weyn bay ku lahaayeen.
In la sameeyo kooto dumar yaan been laydiin sheegin, wax suurtagala ma aha dastuurkaan iminka aan haysano, laakiin malihi waa impossible malihi, waa la samayn karaa haddii dastuurka la furo in qaab loo sameeyo, intaana marka lagu tartamo, intaasna ay magacaabis noqoto. Marka meelaha laga tiro badan yahay, meelaha lagu balance garaynayo, waxaasoo dhan baa wada imanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo beelo dalka laga tiro badan yahay jira oo aan la soo bixi karin, oo hoose oo ama Carab ha noqoto, Gabooye ha noqoto, so many things, ma garatay? Marka in lagu balance gareeya waa wax jira adduunka, waana wax saxa.
Ilaa iyo inta ay dumarku ku maqan yahay na waynu waxaan isleeyahay waa maxay ahayd laangaraynaysaa dimuqraadiyadeenu. Waxyaabaha ictiraafka malaa hortaaganina waa sidaa.
Marka anigu horta su-aal kalaaba qabaayo ah sababta marka laga hadla arrimaha dumarka aad maaragtay focuska loo saaro dastuurka ee aanu dastuurka ku shaqaynin marka arrimaha ragga laga hadlayo, siyaasadda guuda lagu loolabayo. Taasina waa question mark wada dul saaran dadka maaragtay sharciyada sameeya.
Waayo, wax wanaagsan mooye kolley xumaan keeni maayaan, kolley wax wanaagsan mooye dagaal ku talin maayaan. Wixii waanwaana, wixii wanaagsan, wixii ummadda u dana ayaa laga filayaa. Waa hooyooyin, waa dumar, waa dad maxaan kule qaranka u tudhaya weeyaan.
Horta waxaan hambalyo diriyaa haweenweynaha ee qarankeena Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan, kadib haweenweynaha ee dunida oo dhan, oy tahay maanta 8-dii May, maalin aynu leenahay March, 8-dii March waa maalin aynu leenahay, waa maalin aynu isu muujinayno istaageero xoog, wax walba aynu isla garab taaganay. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladaha Nafis Network iyo Nagaad iyo Danwadaagba intaba, anigoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Maalintan ah maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaan dhammaantiin haweenka weynaha qaranka Somaliland, mid miyi joogta, mid magaalo joogta iyo mid dibadda ku maqanba, waxaan leeyahay hambalyada farxadda nala qaybsada.
Anu waxaan aaminsanahay diinteenna Islaamka waxay Ahay diintii ugu horreysay ee 1500 oo sano ka hor ina siisay cadaalad haddaynu nahay dumarka. For example, dumarka iyo ragga waxaa la siiyey xuquuq isku mid ah xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaxalka.
In cadaalad la helo waxay ku xidhan tahay in xeerarkii loo mari lahaa la helo. Cali Xaamid wuu baxay, waan jeclaan lahaa inuu joogi lahaa, laakiin dee kolley u maqli doonaa. Baarlamaanku intii uu joogay xeerar badan oo dumarka ah oo mushkilado badan ka jiraan baa jira oo hortegay.
Kufsigaynu ka hadalnay, tanaynu ka hadalnay, Ilaahaynu ka cabsanno. Innaguna intaynu xog tahayna horta balaynu miisaskaa geyno, dadku haynala dareemaan. Markay arkaan ayaa laga yaabaa inay dee qaar badan soo dabcaan. Ma suurogeli karto in nin aan meesha joogin iyo qof aan meesha joogin inay hooyo maalin walba inooga dhimato, in carruurteenna u dhimato, in carruurtii loo kufsado aynu dhaqaaqi weyno.
Waxyaabahan ku bedeli karno waxaa ka mid a sharciyadii laga dhawaajiyey. Haddaanu sharci jirin, yacnihii ma jirto wix tacadigii lagaga baxa. Qodobka labaad ee lagaga bixi kara waxay tahay inaan sare u qaadno waxbarashada hablaha. Nabiga calai salaam wuxuu lahaa: gabadh waxbaratay waa bulshadoo waxbaratay.
Xafiisyadeenna haddii tahay howlaha xafiisyadeenna, haddii tahay waxbarashada, haddii tahay arrimaha qoyska, doorka ay habluhu ku leeyihiin waxay ka mudan tahay ama ay ka horeysaa doorka ay inamadu ku leeyihiin. Qof kasta wuu ka markhaati facaya. Qoysaskeenna inta waxbarashada ku jirta habluhu way ka sarreeyaan intooda badan xagga markiska inamada. Xafiisyadeenna way ka dadaal badan yihiin, waana ka xilkasan yihiin saan hubo. Inamada xafiisyada la jooga ama agaasimo waxeed ahaada ama wax lamid ahaadee, way ka daacadsan yihiin xagga waktiga haddii noqoto iyo xagga ammaanadaba way kaga fiican yihiin. Marka markaa sidaa tahay, waxaad ogaataan haddii goobaha go'aanka lagu qaadanayo habluhu aanay door wanaagsan aynaan ka siin, waa arrin ka dhiman qaranka weeye.
30 sano sanad walba waxaynu ka hadalnaa mawduuc isku mid ah. Waxaynu ka hadalnaa gudniinka fircooniga, waxaynu ka hadalnaa kufsiga, waxaynu ka hadalnaa kootada. Wax laga bedelaa marnaba haddana ma jiraan. Mar walba baahida waynu ka hadlayna. Dhinaca caafimaadka markaad eegto, waynu ka hadlaynaa mar walba hooyadii dhibaatada ay mudanayso, weli wax isbedela ma hayno. Maxaa haddaba inagu keenaya arrimihii haweenka Somaliland? Ma waxay noqdeen sheeko la dhegaysto, lasoo bandhiga, la dhegaysto, halkaa lagu dhaafo? Ceeb bay inagu noqonaysa. Waxaynu u samaysanay hogaamiyeyaasha, waxaynu u samaysanay saddexda gole qaran inay nagu hor qaadaan caqabad kasta oo taala, caqabad kasta oo qaranka ku imanaysa xalkeeda. Waxaynu u samaysanay hay'ado kala duwan baynu u samaysanay. Bulshada reer Somaliland aynu leenahay haweenkeedu 50% way ka badan yihiin, haddana in la isdhiga tiro aad bay u adagtay.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku sidii ay u xusi jirtay ee aadka u ballaadhnayd umay xusin, sababtoo ah duruufaha dalkeenna ka taagan ee ah abaaraha iyo dhibaatada haysata dadkeenna oo aynu la qaadanayno inagoo tanna xusayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ka soo jebiyo abaarta. Dhammaantiinna inaad u ducaysaan idinka rajaynayo. Waa dadkeennii dhibaatada taaganna qof ay ka maqan tahay oo halkaa fadhiyaa ma jirto. Dad waxaynu nahay miyi iyo magaalaba isku duuban. Halkudhageenna caawa waxa weeyaan: sidee ayaynu u helnaa cadaaladii haweenka? Sida xaqiiqadu tahay, saddexda xeer ee qof waliba ka dhawaajiyey halkaa fadhiya ee mas-uule halkaa soo istaagay, ilaa aynu xeerarkaa helno aynu hanano, wax inoo suurtogelayaa ma jirto. Sida xaqiiqadu tahay, annagoo aan xukuumad ahayn, xisbi mucaarida ayaan haddana mar walba tamaniyi jiray xeerarkaa in la gaadho, sababtoo ah hadda Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku tacadiyada soo gaadha, hadday qoysaska tahay, hadday tahay kufsiga hablaha ku dhacaya, iskaba daayo maama aadnina way ka dhawaajisay kufsiga inamada ku dhacaya, inamada qaar aan maskixiyanba caafimaad qabin, dhibaatooyinka ku dhacaya. Runtii xeerarkani waa xeerar mudnaantooda leh oo aynu u baahannahay inay ciqaabtooda maraan cid kasta oo geysata.